Ciyaarihii waa ay soo dhammaadeen, sida la filayay ayayna wax u dhaceen. Hadda wax badan aan falanqeyno meesha maba yaalaba, waa la iska sii ogaa midaan. Maxaa yeelay Chelsea in tabar ee maanta Real Madrid ay ku reebto in ay meesha ku haynin waa iska sii ogeen. Cid kasta ayaa caawa ku fadhiday in Real ay soo bixi karto, hooyada Champions League. Sideed dhamaad iyo Real oo laba kugu leh inaad gurigaa geysato, kasoo laabato, aada Real reebto, maya, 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 mid loo dheeraado waa midaas. Sanadahanba ma dhicin, laakiin Premier League ceeb weyn ayaa kusoo socotaa, taasoo ah seasonkii labaad in saddex naadi oo waaweyn hal naadi ay isku darto. Markii ay isku aadaan Real Madrid iyo Manchester City, siday u badan tahayna midaas way dhici doontaa. Maxaa yeelay City sidaan ayay kusoo gudubtay ayaa la isdhihi karaa, iyadoo aan lugta labaad ciyaarin. Laakiin sheeko waxay taallaa markay Real mar kale ee cirib tirto naadiga Manchester City, ceeb weyn ayaa kusoo socota horyaalka Premier League. Maxaa yeelay saddex naadi oo maanta waaweyn in hal naadi ee 2 sano ee isku darto, ceeb waay taas. Midaasna waa ay dhici kartaa, maxaa yeelay naadiga isku dareysa saddexdaas naadi waa hooyada Champions League, waa boqorada Yurub, waa awoodda Yurub, marna kama shakin kartid. Laakiin wax walba ciyaartaas ayaa lagu go-aamin doonaa. Midda kale, caawa Chelsea way isku dayday in ay goolal dhaliso, laakiin Chelsea wax gool u dhaliy maba u joogaba. Chelsea kubad way soo dhisaysaa, way soo habeynaysaa, way soo qurxinaysaa, haddana dhamaystir Chelsea ma haysato. Chelsea maxaa u soco la-daa leediin? War naadiga haddii dhamaystir haysanin, maxaa dhaqaajinayo? Waxa dhaqaajin kara ii sheegba adi. Chelsea waa aan ka filaynay natiijada caawa ee keentay, meel ay Brighton guul ku gaarayso, Real cambuula carab saaran waay midaas. Hambalyaa leeyahay Real Madrid iyo Ancelotti. Sidoo kale AC Milan hambalyaa leenahay, maxaa yeelay caawa waxaa soo gudbeen labada naadi ee ugu khibradda fiican magaca Champions League. Waa labada naadi ee ugu guulaha badan. Labada naadi ee la reebina maanta magac iyo sumcad iyo khibrad ayaa lagu dilay ayaan isdhihi karnaa. Labada naadi ee u qalmatay inay soo gudbaan ayaa caawa soo gudbay. Hambalyaa leenahay labadaa naadi caawa soo gudbana, final waa isku arki karaan, maxaa yeelay AC Milan ayaa ku dhow.